Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo wareysi siinaya telefishin ku yaala dalka Imaaraadka Carabta ayaa wuxuu kaga hadlay aqoonsiga maamulka Somaliland ay siiyeen xukuumadda Yuhuudda iyo suurtagalnimada in dalal kale ay aqoonsan karaan maamulkiisa. Cabdiraxmaan Ciro oo su-aashaas la weydiiyey ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay rajeynayaan in dalal badan ay aqoonsadaan maamulka Yahuudda, sidaa darteedna isla dalalkaasi ay aqoonsan doonaan maamulkooda, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan
Israeli government wanted more Arab countries to recognize Israel, and we needed recognition. So that was two-way traffic. Yes, they need our recognition, and we recognize it, and we needed their recognition.
Waxaan u baahannahay in ictiraafka la siinayo maamulka Yahuudda, taa beddelkeedana inagana aan helno, islamarkaana aan soo dhoweynayno. Aad ayaan ugu baahannahay ictiraafkaasi, waayo waxaynu nahay maamul dhowaan ay aqoonsadeen Yahuudda. Sidaa darteeda dalal badan inay na aqoonsadaan, islamarkaana Israa'iil arrintaasi ay nagu garab siiso, aad baan u doonaynaa. Dowladahana aqoonsan doona waxay u badan yihiin Carab, Latin America iyo African, kuwaasi oo rajo ka qaba in aan xiriir la yeelano, islamarkaana tacaawun dhexdeena ah ay yimaadaan.
To recognize for Somaliland, whether they are Arabs or Islam countries or African countries or Latin Americans or Asians. We have no, because I have written 193 letters to the world leaders on 17 May 2025. And so far, Israel has replied, but I expect more replies.
Mar la weydiiyey su-aal ahayd in shacabka ku nool magaalada Qasa loo soo rari doono deegaanada maamulka Somaliland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday.
This is not proposed, it is not discussed, and it doesn't exist. That is a fabrication.
Ma jiraan warkaasi, war been abuur ah, kutira kuteen ah. Mana jirto xukuumadda Yahuudda wadahadal arrintaasi ku saabsan oo aan wada yeelanay. Waxaan doonaynaa in heshiis lagu wada joogo magaalada Qasa, sida heshiiska Trump oo ugu dhawaaqay, kaasoo lagu xasilinayo magaalada Qasa iyo weliba deegaanada Falastiiniyiinta.
So we support the President Trump's peace initiative in Gaza for the Palestinians.
Sidoo kale su-aal la weydiiyey Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo ku aadan in kooxaha argagixisada ay suurtagal tahay in deegaanada maamulkaasi ay weeraraan, maadaama xukuumadda Yuhuuddu ay aqoonsadeen maamulkiisa.
So they protect their country from all evils they feel, whether they are terrorists or external intervention.
Waan iska difaacaynaa dhibaato weliba oo kooxaha argagixisada ay ka geysan karaan gudaha deegaanada Somaliland iyo weliba faragelinta arrimaha dibadda ka imaan kara. In kooxaha argagixisada laga ilaaliyo deegaanada maamulka Somaliland waxay dan u tahay nabadda Geeska Afrika iyo weliba Badda Cas. Arrintaasi waxaan kala shaqaynaynaa maamulka Puntland oo iskaga kaashanayno xasiloonida Geeska Afrika iyo weliba deegaanada ina xiriiriya.
The region to be peaceful. So any engagement, we have an engagement now with Puntland regarding the terrorism and instability and illegal immigration. We have working relations with Puntland.
وفيما يتعلق اليوم في مسألة اعترافكم أو علاقتكم بإسرائيل، هذه المسألة طبعا تحدثت عنها في البداية، لكن اليوم
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.